Bacda salaan, waxaan filayaa iminka muddaba miidiyaha waa ku jiray, bugaagtaydina waa ku jirtay, howlo fara badan oo aan soo maraynaa waa la akhristay. Waxaan isu qaataa in mar haddii meelaha iyo Somali channelskii laga arkay lagu wada og yahaye, ha issharaxin, waxba ha issheegin. Hase ahaatee waa idin yara taataabanaya. Jawaahir Cabdalle Xaaji Faarax baa la yidhaahdaa. Wax iskuul goloo gabadha ah oo Soomaali markii Ingiriisku haystay magaalada Burco la yidhaahdo laga furay, qofkii ugu horreeyay number 4 ahaa baan ahaa, nambaraanu kala lahayn. Iskuulkaa markaan dhammaysanay, macallimiintii ugu horreysay lasoo train gareeyay iskuulka gudihiisa lagu soo train gareeyo ayaan ka mid ahaa. Afar gabdhood baanu ahayn. Afartayadiiba Ingiriiskaa naloo soo diray, Bristol baa naloo soo diray teacher training course. 3 sannadood oo teacher training aan soo dhammaysanay, waa soo noqonnay. Markaan soo noqday kabacdi, howlo fara badan iyo meelo fara badan baan soo maray, iskuullo badan baan ka soo dhigay. Hase ahaatee waxa aan ku dambeeyey in aan 7 bilood markaan waddankii joogay, ama sorry, markaa waanan dhagacus lahay, dhaga culayskuna xoogay buu yara hakinayaa baa laga yaabaa. Hearing aidkayguna hadduu iga fadhiisto waa garan kartaa, laakiin waa idinla hadlaya, hadalkayga waa maqlaysa. Waxa weeyaan, markaan ka soo noqday Ingiriiska ee macalimad ka noqday waqooyiga, haddana Xamar baan tegay. Collegekii Lafoole la odhan jiray baan waxaan ka noqday macalimad, school demonstration school la yidhaahdo. Halkaanoo ka dhigaya waa aqal aan aqal galay markaa wadaadkayga aan kala maqnayn ayaa haddana la ii diray Maraykan. 3 sannadood oo kale aan ku maqnaa. Teacher waxaan soo bartay second ilaa secondary school teaching, Bachelors of Science kusoo qaatay oon kusoo major garoobay social science waxa la yidhaahdo, sociology, psychology, history, waxyaabo fara badan oo isku xidhan oo social science ah. Kabacdi waxaa dhacday waqtigii bay ahayd waddanku af Soomaaliga laga dhigay media of instructions ee af Soomaali loo bedelay wax walba. Dadkii ugu horreeyey ee Xalana soo maray trainingka la siiyey ee la yidhi qora bugaag, iskuulladana manhajkiisa soo dejiyaan ka mid ahaa. Haddaba intaa kama sii badinayo, waa idinku joojinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haddaad doonaysa inaad ogaataan jawahirfaarax.com waxaad geli kartaan ama thehornpublisher.com waad geli kartaa.
Waad mahadsan tahay, barbaariso Jawaahir. Sanadkan maxaad noo siday?
Waxaan soo publish gareeyey sagaal buug, mid waliba waktigiisa leeyahay, mid waliba goobtiisa leeyahay. Kii ugu horeeyey ee aan qoro waa ciyaaraha Soomaalida caruurtu ay ciyaarto ee aan ciyaari jiray markaan yaraa, aad ciyaari jirteen, hooyooyinkiin ciyaari jireen, aabayaashiin ciyaari jireen, 108 ciyaarood oo kaas waa af Soomaali khaliya, waa af Soomaali keliya, laakiin ma waa out of print hadda, wayna soo print garayaa. Kiyo Ingiriis iyo Soomaaliya, markaan England imi ee aan refugee noqday, 24 sannadood waxaan ahaa macalimad ka shaqaysa Ealing. Macallinkii ugu horreeyay Ealing la qortaan ka mid ahaa. 24-kaa sannadood waxaan arkay carruurteennii oo dibidhac weyn uu ku dhacay oo aan waxba la soconin, carruurii Asianka ahaa ee kasoo horreeyeyna ay isku dubaridan yihiin oo ay bugaag haystaan oo ay libraryga ka tegi karaan, kuweynana aanay waxba weli diyaar u ahayn. Markaasaan waxaan bilaabay in aan qoro dictionary af Soomaali ah, qaamuuska koowaad ee af Soomaaliga ah ee carruurta ugu talagalay. Marka waxaan soo darisay carruurta middle primary schoolka ah ee middle schoolka ilaa high schoolka beginningkiisa, carruurtu inta eray ee ay ku hadasho ayuu buuggaas ka kooban yahay, oon ugu talagalay inay adeegsadaan classka markay ku jiraan. Kabacdi kaa ciyaarahana waalidiinta iyo iskuulladaba waxaan ka dhaadhicinay ilmuhu haddaanu dhaqan lahayn oonu dhaqankiisa aaminsanayn Oo idinkuna aydaan dhaqan lahayn, cid idin daryeelaysa ama dan idinka yeelanaysaa ma jirto, micnana yeelan maysaan. Marka 108 ciyaarood baa halkaa ku qoran. Caruurahana waan baraa. Somali Week maalintii dhaweyta caruur badan baan ciyaarsiiyey. Meel walboon tagana caruurta waa igu xoontaa, waanan jeclo, waan ka helaa. Waxaan dabeedna sameeyey buuggaas. Classroomka markaan eegay caruurteenna, wax la yidhaahdo life cycle ayaa jira oo la baro. Bilowga wax walba bilow buu leeyahay. Marka waxaa la baraa life cycle of the rat. Waxaan anigu dabeedna xasuustay life cycle Soomaaliya u dhigma kaas oo ah nolol wareegga gabadha Soomaaliyeed ee reer miyiga ah, reer baadiyaha ah. Marka waxay ku bilaabantaa: beri baa wax yaroo dhulka jiifo ahaa. Halkaa kama arki kartaan. Beri baan wax yaroo dhulka jiifta ahaa. Beri baan fadhi barad futa buuran ahaa. Beri baan rukum rukum reerka ku meerta ahaa. Beri baan raamaley riya raacda ahaa. Beri baan hablaweyn habhablayso ahaa. Beri baan timatidcan ragga tacabta ahaa. Beri baan aroosad af madowle ahaa. Waxay igu yidhaahdaan dadka Ingiriiska cadaankay dhaqankeena oqoni, afka madow muxuu yahay? Annaga afka casma wanaagsanaan nidhe, afkaa madow baa qurux leh. Ama waxaaba la yidhaahdaayoo kale, beri baan aroosad indha kuulan ahaa. Beri baan afar dhal afa aada ahaa. Beri baan shan dhal sheekayso ahaa. Intaasuu ku dhammaadaa. Laakiin life cyclekii ilmaha la baraayay oo af Soomaaliya oo aan jeclaysanayon islahaa waalidku markuu arko uu u akhriyo ilmuhu hadhowta casharada la siinaya life cycleka ku saabsan nolol wareegga ama xayawaanka iyo bini'aadmiga wuu fahmi karaa. Waxaan qabtaana waa wax had iyo jeer waxaan qorayaa manhaj buu had iyo jeer ku salaysan yahay. Xafiiska manaahijtaan ka shaqayn jiray, qoladii manhajka soo saartay af Soomaaliga ayaan ahaa. Ee bugaagtii 7 buug baanu qornay, 7-daa buug waddankoo dhan uu ahaa manhajkeeda. Kabacdi waxaan halkan ku hayaa waxaa weeyaan heesihii hobeeya hobey hobeey hobeeya. Anigu waxaan ka dhex dhuuxay oo iiga dhadhamay gabdhaha xitaa heestu way yasaysaa, hoos bay u dhigaysaa, wiilkay had iyo jeer ammaanaysa. Wiilka ayaa had iyo jeer waxay odhanayaan matalan, hoohay gabadh, hoohay gabadh dooni maayo dharaar wanan qalashadeeda, ninkii ma dharaaranteeda, wax caynkaasoo miidhana. Haddii aad buugga akhrisataan, hadda waa degdegsanahay, waxaa laygu yidhi 5 mirir oo keliya kusoo koob waxaad ku hadlaysee. Waa wax aad iyo aad kuwan ayeeyada u ahay baan u heesayey iyagoo yaryaroo dhala, way ku seexanayeen oo ku gamayeen, codka iyo luuqda ayay jeclaysanayeen. Markii dambena afkoodu wuxuu ku soo xoojinayaa oo ku baranaya afkii heesaha loo soo heesay. Waxaa kaloo jira kaas cod buu lahaa, codkii waxaa dhacday markii lasoo dirayey ayaa lasoo gashay markab baa lasoo China lagu soo sameeyey. Markabkii lasoo gashay baatarigii baa dabeedna ku dhalaalay, laakiin cod dambe ayaan gelinayaa hadda soo diyaarinayaa. Hase ahaatee waxaaba kaaga filan wax walba. Wuxuu leeyahay caruurta yaryar baa rogrogi karta, tuurtuuri karta, mana jajabayo, mana burburayo, xaanshado burburayana ma laha. Midda kalena marka la yidhaahdo kow koowaato, waxaa ka muuqda haddaad halkaa ka arki kartaan u malay maaye, waa gabadh fartaagaysa, waa kow, waa kowdii oo qoran, waa wiil kubad baaqaya, waa kow, waa guri, waa kow, waa geed, waa kow.
Marka hooyadu markay ilmaha waxaa barayso, waxay kala sheekaysanaysaa, xidhiidh bay wada yeelanayaan, waa wada sheekaysanayaan, waa u hawl yaraanaysaa siduu baranayo afku. Had iyo jeerna hooyada Soomaaliyeed waa la canaantaa, waxba ilmaha ma barayso, af Soomaali ma yaqaanaan, dhaqangadis baa ku dhacay. Aabbaha inta badan lama canaanto, isagana canaantu waa ku taalla.
Aad baad u mahadsan tahay, Barbaaris.
Marka kaasi Waa kaas. Mid sheekaa baa jira oo mala awalka ku wanaagsan. Waa sheeko siduu cirku u samaysmay ah, siduu cirku u samaysmay. Islaan anigoo kale ah carruurta fadhiisiinaysa waxay leedahay, cirku markii hore halkanuu joogo hadda muu joogin, meel fog buu jiray. May sorry, meel dhow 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 buu jirayoo marka gacanta aad kor u qaaddo aad feeri karto ood riixi karto. Maalintii dambe ayaa hooyooyin fara badan intay isu tageen waxay xaflad samaysteen ay hadhuur tumayaanoo casumad ah. Hadhuurkii bay tumeen: gacalay gacalo igacalo, gacantay midigay gacalo, garbasaara carwo igacalo, gacaladaydii igacalo, macade ha caddaado gacalo, caanageel ha ekaado gacalo, culimaa cuni doonta gacalo, iyo caalin wadaad gacalo. Siday saa u lahaayeen ee ay tibtii kor ugu qaadayeen bay daldalooliyeen cirkii. Cirkiiba u adkaysan waaye, iga joojiye, iga joojiye haweenkoogu oo inaga iga daaya mooye ee tibta aad igu garaacaysaan. Wuu durkay, wuu durkay, wuu durkay ilaa halkuu maanta joogo uu gaadhay. Waa sheekadaasoo kooban, waa mala awal.
Maasha Allah.
Fakarka ilmaha ayuu kordhinayaa. Waxaad odhanaysaa, ma runbaa ma beenbaa? Ilmuhu waa inuu gartaa waxaas inuu run yahay, inuu been yahay, iyo wuxuu ku hagaagsan yahay. Kana waa mid kale, waa badan yihiin, waa 9 buug. Hadalku waa soo koobay, waqtigii waa dhamaaday.
Aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid.